Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 29-ka bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhowaada barnaamijkani Xaqiiqooyinka Dhabta ahaa. Halkanna aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayna waa Dalxa. Soo dhowaada. Waxaad nooga barateen hadaha iyo kale barnaamijka Xaqiiqooyinka Dhabta ah. Maantana warbixino culculus ayaan idiin wadaa. Fadeexadii abid u weyneed ayaa dhacday. Waxaa afka furtay oo hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna beeniyey warkii uu Dalxa 2 casha ka hor idinla wadaagay ee ahaa in miisaan sanadeedkii maamulka SSC laga saaray. Warbixin iyo fadeexad weyn ayaan idinka wadaa. Waxaanu u dhaadhacnay xogta rasmiga ah ee maaliyadda. Warbixintii u dambaysayna waanu soo helnay. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa isla Tima Cadde ayaa isaguna ku taageeray agaasimaha. Haddaba labadoodan yaa ka dambeeya shaxdan ay wadaan iyo inay marin habaabiyaan bulshaweynta reer SSC? Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya like-to mar kasta. Annaga waxaa noo tahay dhiirigelin meelo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wuxuu talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada yaa axbaabiya alkiraam. Xog rasmiya oo muhiima, welibana fadeexada ayaan idiin wadaa. Daraato 2 casho ka hor, 2 days ago, waxaan idinla wadaagay warbixin ku saabsaneed waraaqda halka ka muuqata. Waa miisaaniyadda la horgeeyey ama la hordhigay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa kii bajadyadii, waa miisaaniyaddii 2024-ka, 2025-ka. Waxaana idiin sheegay in gebi ahaanba laga saaray maamulka SSC Khaatumo. Haddaba waxaa soo hadlay oo qoraal soo dhigay ama ka soo jawaabay warbixinadayadii aanu idinla wadaagnay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa Sulaymaan, waa ninka halkan idinka muuqda. Wuxuu soo post gareeyay waraaqdii, waxa uuna soo raaciyey ama uu sheegay inay been abuur tahay, welibana aysan jirin meel SSC Khaatumo lagaga saaray miisaaniyad sanadeedka 2024-ka ilaa 2025-ka ee maamul goboleedada. Agaasimuhu waxa uu sheegay in waraaqdani ay gebigeeduba ay fake tahay oo ay been tahay, warbixinada social mediaha la wadana aysan waxba ka jirin. Intaa agaasimo waanu garanay, laakiin agaasimaha mid ayaa ka hoos baxday. Ma uusan raacin, nalama uusanna wadaagin lifaaqa ama linkiga ama waraaqda rasmiga ah ee ay ku qoran tahay bajadyada maamul goboleedada halka ay kaga jirto maamulka SSC Khaatumo, haddii number 2 ay tahay ama 4 ama 6 ama maamul goboleedka u dambeeyaba haddii ay tahay. Nalama uusan wadaagin oo ma uusan oran waraaqdani waa fake ee waraaqdan kale ayaa saxa oo wata SSC Khaatumo. Intaas ayaa loo qoondeeyey oo weliba loogu talagalay. Raggu way isdhaamaan, siyaasaduna way kala maskax badan tahay. Haddii aad wax beeninaysid, waa inaad bulshada aad wax u beeninaysid, wax u caddaynaysid, waa inaad waxa aad beeninaysid xaqiiqadeeda oo itus oo itaabsiiya aad soo dhigtaa. Hawsha markay marayso halkaa, arrin cajiiba ayaa dhacday. Agaasimaha waxaa ka hoos baxday in bulshada SSC Khaatumo sidii aanu u wacyigelinanay maalin walba ay soo baraarugeen hadeerto oo aan la khaldi karin. 5 bilood ka hor sidii ay ahaayeen hadeerta ma aha. Bil ka hor xataa sidii ay ahaayeen hadeerta ma aha. Taana waxaa sabab u ah xaqiiqooyinka dhabta ah aanu maalin kasta la wadaagano iyo dhiirigelinta aanu ku wadno. Ugu dambeyn, yanaan ka bixin barnaamijkeenna, waxaa dhacday in loo daato page-ka rasmiga ah ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa linkiga oo saxa, bajetka waraaqda oo saxa inaan descriptionka hoose aan idiin soo dhigo. Qof walowba linkiga ku dhufo, halkaas ayaad ka arki doontaa wixii xaqiiqo dhaba. Anigu markasta waxaan jecelahay itus oo itaabsii, inaynu iska hadalno maanta oo dhan oonu nidhaahno hebel baa saa yidhi, innagoo aynan caddayma wadin, waxba ma soo kordhinayso. Ugu dambeyn waa loo daatay page-kii rasmiga ahaa. Intaanan u gudagelin tallaabada dambe uu qaaday agaasimuhu, aan in yarna idin dulmaro Odaygii Timacadde ahaa ayaa soo booday. Wasiirku marka uu soo dhigay arrintan uu beeniyey isla markiiba. Sida halkan idinka muuqata, odaygii Timacadde ahaa ayaa isna soo sheergareeyay, waxa uuna ku soo dulqoray: "Hee agaasime, mahadsanid." Adugu ammaanna wuu soo raaciyay. Halkaa waxaa kaaga muuqata inay isku xidhiidhsan yihiin. Haddaba maxaa ka dhexeeya Timacadde iyo agaasimaha maaliyadda? Waa ilmaadeer, waa isku reer, waa isla iyagii. Marka aan idin leeyahay SSC waxa ay ka socon la'dahay ma aha Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kala qaadiba maayo. Xasan iyo Hawiye waa isla iyagu wey, kala qaadi maayo. Marka aan idin leeyahay SSC Khaatumo waxaa lugaha haya waa dabcadeyaasha Xamar u fadhiya ee magac ahaan iyo mansab ahaan iyo jidh ahaan ku matala SSC, welibana ka soo jeeda. Agaasimuhu waa iyaga, ka aqalka sare waa iyaga, baarlamaanka, wasiiro eeya oo meel walba iyaga fadhiya. Ogaada reer SSC ama shacabkow, cidda lugta bidix idin haysa waa nimanka. Odaygii Timacadda ahaa ayaa ishaan waayey oo soo bostogareeyey, u mahadceliyey. Ogaada waxbaa ka dhexeeya halka, waa dhiil laysla ogaa, maadaama shacabku ay maalmahan ay kacsanaayeen si loo dejiyo. Aynu kusii soconno haddaba. Agaasimaha maxaa ku dhacay? Markii loo daatay, meel walba loo galay, runta loo sheegay, ayaa la yidhi: "Nala wadaag wax proof ah oo caddeena. Aaway miisaaniyadayadii? Xaggaad ku ogeed?" Xildhibaanadii SSC, wasiiradii SSC, qof walba oo xil ka hayay SSC, xataa shacabkii ayaa u daatay. Ugu dambeyn saaxiibka postigii wuu saaray, wixii oo soo qoroo dhan wuu wada saaray, wuu delete gareeyay, waayo waxa uu og yahay inay been tahay. Beentuna lagu yar bay leedahay, marka la qabtana bilif bay tiraahdaa, way jabtaa. Isku soo wada duuduub, annagu waxaan u fadhinaa halkaas shacab weynaha reer SSC inaan la khaldin, la marin habaabin, been iyo riwaayad iyo turufatoore aan lagu marin habaabin karin. Shalayto wixii ay ahaayeen maanta ma aha. Fikirkii ay shalay aaminsanaayeen maanta ma aaminsana. Wax cadba bannaankay u yaalaan, wayna arkeen xaqiiqada dhabta ah. Laakiinse hal su'aal ayaa meesha taalla. Su'aashaa waxaan rabaa qof walowba inaad iiga soo jawaabto, welibana commentiga hoose aad iigu soo reebto jawaabteeda. Maxay tahay sababta ay u aamusan yihiin madaxda ama hoggaanka maamulka SSC Khaatumo? Siyaasaddu halka ay maraso waynu ognahay, alambakhay kasii degaysaa, alambakha ayay kasii degaysaa. Maxay tahay sababta ay uga aamusan yihiin iyada oo arrimo siyaasadeed oo masiiri ah oo xasaasiya ay taagan yihiin? Runtii maantoo kale maalin laga aamuso siyaasad ma aha, waayo meel kasta buudka ayaa lagula dulmarayaa. Haddii aad hadli weydo, haddii aad yur aad dhihi weydo, dee waa lagaa dhanansanayaa. Marka maxay tahay sababta ay madaxdu ilaa iyo hadda ay u aamusan yihiin? Anigu kala qaadqaadi maayo, madaxweynaha gooni u qaadi maayo, madaxweyne ku-xigeenka gooni u qaadi maayo, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, dhammaantood ayaan isku wada qaadaya. Maxaa aamusiiyey oo ay la aamusan yihiin? Shacabka reer SSC-na fariin ayaan u dirayaa. War fariinta aan idiin dirayo, war halkaa ka sii haya, war waan idinku ammaanaya, war libaaxye ayaa tihiin, war cid idin khaldi karta, Ilaah baan ku dhaartaye, ma jirto. Qof intuu lacag idinku soo qaato oo suul iyo tay idiin soo xidho idinma khaldi karo. Xilligii laiskhaldi jiray waa dhaaftay. Xilligii qadiyadda iyo riwaayad jeceelka iyo Khaatumo jeceelka laysku khaldi jiray waa dhammaatay. Nimankaas Xamar idinka jooga ama Xamar jooga waxaa u hadhay sanad iyo 5 bilood. Intaa duuduub ha ku dhaafaan. Kii wax qaadanayow ka sii qaada Xamar, kii wax ku qaadan jiray magaca SSC hadda sii qaado, sii aruurso, boorsooyinkiina sii xidhxidha. Waxaan idin tusayaa inaysan intuba aysan soo laaban doonin. Ama hadda iska dhaadhiciya oo macnaha daacad iska dhiga, Khaatuma saasa, annagu yeeli mayno, Garoowe tegi mayno, Laascanood baana matasha, halkan fadhadhaq. Laascanood hadday ku matasho, ku aawe matalaadaadii? Cabdow ama Faaraxow ama Jaamacow ama Laylaay, matalaadaadii maa la helo? Xaggaad ku ogey? Haddaad ila soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, sharaf.
Iyo cisi iyo karaamo ku noolaada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryanaa intii dhimatay inuu u naxariisto, inta xanuunsanna uu Alla caafimaad taama siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qabiilada dagaalamaya, inuu Ilaahay kala qaboojiyo, uu Alla beerkoodana uu Alla burcad isu mariyo. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaan illah.